Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada warkii Somali News 724 oo halkan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad oo ka soo baxaya weerar ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Weerarkaasi muxuu ahaa ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee Xamar? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo war cusub ka soo saaray shirka Dhuusamareeb. Warkaasi muxuu yahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sababta hortaagan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Somaliland oo ka hadashay natiijada kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo wafdi ka socday Shiinaha. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaaday tallaabo uu si weyn uga carooday Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargaroobaa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar iyo rasaas ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taasi oo fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga. Ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegay in maxaabiis ku jirtay xabsiga ay hub gacanta ku dhigeen, kadibna ay qaadeen weerar iyaga oo la dagaalamaya ciidamada asluubta ee xabsiga ilaaliya. Maxaabiista ayaa la aaminsan yahay inay ugu xirnaayeen xabsiga dhexe in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ilaa hadda ma cadda tirada maxaabiista ku lugta leh weerarka lagu qaaday ciidamada ilaalada xabsiga. Ciidamada amniga ayaa weli howlgal ka wada xabsiga. Dadka ku dhaqan degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ayaa soo sheegaya in aad u maqlayaan rasaasta la isku adeegsanayo iska horimaadka ka dhex socda xabsiga dhexe. Ilaa haatan rasmi ahaan uma soo bixin khasaaraha ka dhashay rasaastan la isku weydaarsaday xabsiga dhexe, waxaase wararku sheegayaan inuu jiro khasaaro nafeed oo ka dhashay dhacdadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan dalka Turkiga ayaa munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey wuxuu uga hadlay qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa shaaciyey shirka uu ku dhici doono wakhtigii loo asteeyey oo ah 15-ka bishan Agoosto ee 2020-ka. Sidoo kale wuxuu ka digay in la fashiliyo shirkaasi, isaga oo xusay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni karo inuu burburo shirkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale shacabka uga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin shirkaas, sida ay ugu diyaargaroobayaan. Shirka wakhtigii lagu ballamay ayuu ku dhacayaa. Ilaa haatan ma hayno waxyaabo keeni kara inuu dib uga dhaco xilliga qorshuhu yahay. Waxa aan bogaadinayaa kaalinta dadka Galmudug, gaar ahaan shacabka magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey madaxda iyo xubnaha la socday, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ka duwan shirarkii hore, maadaama la riday Xasan Cali Kheyre oo duur ku lahaa shirkaasi. Sidoo kale shirka ayaa ku soo aadaya xilli uu sii dhammaanayo muddoxileedka dowladda, islamarkaana loogu jiro marxalad adag oo kala guur ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan soo magacaabin ra'iisul wasaare cusub waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah oo la rumaysan yahay inay hortaagan yihiin magacaabista. Xilka xayuubintii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib, xukuumadda xilgaarsiintu waxay qaatay dhowr tallaabo oo sharci darro lagu tilmaamay, kuwaas oo madaxweynaha uu doonayo in la meel mariyo inta uu ra'iisul wasaare cusub imaan. Waxaana ka mid ah: 1, dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagu biiriyey shan xubnood oo baarlamanka ka imaanaya, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo uu ku dhisayo maxkamad dastuuri ah oo xal ka gaari karta haddii khilaaf ka dhasho doorashada soo socota. 2, xukuumadda xilgaarsiintu waxay ansixisay xubnaha maamulaya hay-adda batroolka Soomaaliya, taasina waxay meesha ka saaraysaa awooddii xukuumadda lasoo magacaabi doono ay u yeelan lahayd in dowlad goboleedyada ay gorgortan kala gasho hanaanka qaybiska in khayraadka dalka. Qodobka saddexaad waa in baarlamanku uu isku diyaarinayo in maalmaha soo socda uu go'aan ka gaaro labada nooc doorasho ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu soo bandhigay. Kan la qaadanayo go'aanka baarlamanku haddii uu ka soo hormaro magacaawista ra'iisul wasaaraha waxay meesha ka saaraysaa in xukuumadda cusub ay aragti ku yeelato doorashooyinka dalka. Iminkana Somaliland.
Somaliland ayaa ka hadashay kulanka magaalada Hargeysa ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi sare oo ka socday dalka Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf, ayaa sheegay in wafdiga Shiinaha ka socday inay Somaliland kala hadleen arrimo khuseeya dhaqaalaha iyo arrimo kale oo aan la carabaabin. Waxa uu wasiir ku-xigeenka ka gaabsaday inuu ka hadlo in socdaalka wafdiga Shiinaha uu qayb ka yahay sidii Somaliland uga noqon lahayd xidhiidhka ay la leedahay Taiwan, oo ah dal yar oo ka tirsan Jamhuuriyadda Shiinaha. Maalin ka hor, Taiwan ayaa soo dhoweysay wakiil Somaliland u soo magacowday dalkaas, iyadoo arrintan qayb ka ah xidhiidhka cusub oo dhowaan u bilowday. Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniin ah la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaas oo ka caraysiisay Shiinaha siina xoojisay xiisadda u dhexaysa Washington iyo Beijing. Alex Azar, oo ah wasiirka caafimaadka iyo bini'aadanimada, ayaa noqday siyaasigii ugu heer sarreeyey ee Maraykan ah oo muddo 10-naan sano gudahood booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa ah mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa u aaminsan inay tahay gobol uu isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmayso waxa ay ugu yeertay dalweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Shiinaha wuxuu si adaga uga soo horjeedaa xiriir kasta oo rasmi ah oo dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuu hadalkaasi jeediyey markii isbuucii lasoo dhaafay la shaaciyey booqashadan. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Si wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelinno idiin soo gaaro, subscribe dhee, gambaleelka taaban, siina share garaysa asxaabtaada kale u gaarto.